بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما والحقنا بالصالحين. Darsigani waa darsigii shanaad kitaabkii xadiidka ayaan soo wadnay, Riyaad Alakhlaaq. Darsiga waxaan ka bilaabaynaa xadiidka 25aad, ciwaanka alwafaau bilcahdi wa aadaa'u alamaana waijtinaabu alkhiyaana. Ciwaanka wuxuu ku saabsan yahay alwafaau, oofin, bilcahdi, ballankii la oofiyo, iyo wa adaa'u alamaanati, ammaanadii gudashadeeda, iyo waijtinaabu alkhiyaanati, khiyaanadii ka fogaanshaheeda. Baabkan wuxuu ku saabsan yahay saddex arrimood. Arrinka koowaadi waxaa weeye alwafaau bilcahdi, ballanka in la oofiyo. Ka labaadna waxaa weeye adaa'u alamaana, ammaanada oo la guto. Kan saddexaadna waxaa weeye ijtinaabu alkhiyaana, khiyaanada oo laga dheeraado. Ballanka oo la oofiyo, Rabbi subxaanahu wa tacaala baa Qur-aanka inagu amray: wa awfuu bilcahdi ina alcahda kaana mas'uula. Ballankoo la oofiyaa marka waa waajib. Nebiga calayhi salaatu wasalaamna wuxuu yidhi: qofkii ballanka oofin waayay, maalinka qiyaamo waxaa loo taagayaa calan. Likulli qaadirin liwaa'un yowma alqiyaamati yucrafu bihi, buu nebiga. Qof walba oo ballanka ka bixi jiro oo burin jiray, maalinka qiyaamo calan dheer baa loo taagayaa, waxaana lagu qorayaa haadihi khadratu fulaan, waa ballanka bixii hebel ayaa lagu qorayaa si loo fadeexeeyo maalinka qiyaamo. Ballanna dee waxaa ugu weyn ballankii Rabbi subxaanahu wa tacaala aan la galnay: alastu birabbikum qaaluu bala. Waxaa kaloo ballamada waaweyn ka mid ah qofka mas-uulka ah ee ballanka qaadaya, odhanaya waxaa iyo waxaasaan qabanaya, dadka kula ballamaya, ballankii hadduu ka baxayo maalinka qiyaamo calan dheer baa loo taagayaa, magiciisiina uu ku qoran yahay, ballanta inuu ka bixi jirana ay ku qoranta. Marka ballanka baxu ama ballankii aad qaadday inaad oofin weydaayey waa xaaraan wey. Ballanka ama qof muslima la gal, xitaa gaal haddaad ballanteen, ballanka inaad uga baxdaa xaaraan wey. Gaalkaa xitaa hadduu yahay gaal xarbi ah oo heshiis aad kula jirtay oo ballan aad kula jirtay, inaad uga baxdaa waa xaaraan. Oo Ilaahi subxaana wa tacaala Qur-aanku wuxuu ku yidhi: waima takhaafanna min qowmin khiyaanatan fanbid ilayhim calaa sawa ina Allaha laa yuxibu alkhaa'iniin. Gaalkii xarbiga ahaa ood heshiiska kula jirtay, haddaad ka cabsato ballanka inuu kaaga baxay, adigu ugama hormari kartid. Waa inaad tiraahdaa ballankii halkaasuu ku dambeeyey, ballan naga dhexaysaay ma jirto, dagaal u diyaargarow. Gaalkiiba haddaan ballanka looga bixi karin, qofka muslimkaana waxaa weeye waa kasii fog yahay. Arrinka labaad oo ku saabsanya baabkan waxaa weeye waa adaa'u alamaana, ammaanada oo la guto. Ammaanaduna waa labo: amaana fii xuquuqi illaah iyo amaana fii xuquuqi albashar. Ammaano waxaa ugu weyn ammaanada Rabbi subxaanahu wa tacaala xuquuqdiisa ku saabsan, waana ammaanada addoonku inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala takaaliiftii iyo waajibaadkii Ilaahay uu saartay inuu gutaa, ammaanadaasaa ugu horraysa. Inaa caradna alamaanata cala alsamaawaati waalardi waaljibaal faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxamalaha alinsaan. Ballanka bini aadamku uu qaaday iyo ammaanada oo ah in waajibaadkii wixii Ilaahay uu saaray oo waajibaadana uu ka soo baxay, wixii Ilaahay uu ka reebayna uu ka tegayo, iyadaa ugu horraysa. Waxaa ku soo xigtay amaana fii xuquuqi albashar oo iyadu fara badan, oo ay ugu horrayso wixii lagugu ammaanaystay xoola ah, ay waxaa weeye ka mid tahay ammaanadii kale waxaa weeye dadku kuu dhiibtayna mas-uuliyaddii. Ilaahay subxaana wa tacaalana Qur-aan ku yidhi: ina Allaha ya'murukum an tu'addu alamaanaati ilaa ahliha. Ammaanadana iyaduna waxaa weeye in la gutaayo waajib wey.
Iyo waijtinaabu alkhiyaanati, khiyaanadii oo laga dheeraado, laga fogaado. Xadiidka 25aad, can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu, can ilnabiyi sala allahu calayhi wasalam wuxuu ka wariyey, qaala nebigu inuu yidhi: aayatu lmunaafiqi, munaafiqa calaamadiisu, halaathun, saddex weeye. Idaa goortii xadatha uu warramayo, sheekaynayo, kadaba, been buu sheegaa. Wa idaa goortii wacada uu yaboohoo ballan qaadana, akhlafa, waa ka baxa. Waida tumina, markii la aaminana, khaana, waa khiyaana. Muttafaqun calayhi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ina leeyahay: aayatu lmunaafiqi halaath, munaafiqa calaamadihiisa iyo calaamadiisu saddex wey. Oo nifaaqu waa qaybsamaa, nifaaq ictiqaadi ah iyo nifaaq camaliya u qaybsamaa. Nifaaqa ictiqaadiga waxaa weeye qofku in gudaha iyo qalbiga uu gaal ka yahay, laakiin islaamnimo uu muujisanayo. Annifaaqu alakbar baa la dhahaa. Xadiidku midkaa ka warrami maayo. Qofka gaalka ah ee gaalnimada qarsanaya, islaamnimadana muujisanaya, xadiidku ka warrami maayo. Ee xadiidku wuxuu ka warramayaa annifaaqu alcamali, bimacnaa qof muslim ah oo waxaa weeyaan wanaagsan oo laga yaabo inuu iska fiican yahay, laakiin laga yaabo mararka qaar inuu la yimaado dhaqamadii iyo sifaadkii munaafiqiinta. Marka nifaaqa midka ictiqaadiga isagu waa gaalnimo, weliba dee gaalada caadigaa isagaa ka sii hooseeya. Ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar. Nifaaqa marka camaliga, nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidka wuxuu inagu yidhi: aayat lmunaafiqi halaath, munaafiqa calaamadiisa. Marka nifaaqa ama munaafiqa calaamadiisu saddex keliya maaha oo way badan yihiin. Waxaa ka mid ah waidaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala yuraa'uuna annaasa ka mid ah, walaa yadkuruuna allaha ila qaliila baa ka mid ah. Nifaaqa akbarka waxaa weeye suuratu tawba ayaa Ilaahi subxaana wa tacaala munaafiqiinta tilmaamahooda wax badan kaga warramay. Laakiin halkan waxaa loola jeedaa munaafiqiinta tilmaamahooda kuwa ugu muuqashada badan waa saddexda. Ama waxaa la odhan karaa munaafiqiinta waxyaabaha ugu badan ay muslimiinta ku dhibaan iyo dhaqamada ay ku dhibaan muslimiinta saddexdaana ugu horreeya. Arrinka koowaad waxaa weeye idaa xadatha kadab, markuu warramayo been buu sheegaa. Marka beentu waa min calaamaati munaafiqiin ayay ka mid tahay. Wa idaa wacada akhlaf, markuu ballan qaado waxyaboohana waa buriyaayo waa ka baxa, iyaduna waa dhaqankii munaafiqiinta wey. Wa ida tumina khaan, markii la aaminana khiyaano ayuu la yimaadaayo, dadkiibuu khiyaanaa. Marka qofkii isagoo muslim ah oon uurka gaal ka ahayn dhaqamadaa la yimaada oo beenta sheegaya markuu sheekaynayo, ama markuu ballan qaadaay ballankii ka baxaya, ama markii la aaminaayey ammaanadii khiyaano ku samaynayaay, qofka ma odhanayno waa gaaloobay, laakiin waxaan leenahay waxaad la timid dhaqamadii munaafiqiinta dhaqan ka mida ayaad ku tilmaaman tahay baan odhanaynaa. Bimacnaa waxay ka dhigan tahay dembi weyn baad ku jirtaa, waa kabiira min kabaa'ir dunuub ayay ka dhigan tahay, xitaa hadduusan qofkaa gaaloobin. Culammaduna waxay yidhahdeen qofku hadduu joogteeyo calaamaadkaas iyo sifaadka hadduu joogteeyo, waxaa laga yaabaa kii weynaa inuu u gudbiyo. Oo qofku hadduu beentii caadaysto, ballanka bixii caadaysto, khiyaanadii caadaysto, waxaa laga yaabaa marka dambe inay u wareejiso kii weynaa, oo marka dambe munaafaq weyn uu noqdo uurka gaalka ah. Iyaduna markaa waa halis. Waxaa weeye nifaaqa camaligana waa dembi weyn, nifaaqa akbarkaana dee gaalnimadii waaba ka sii fogyi. Qofka muslimkaana waxaa la rabaa mar walba inuu waxaa weeye ka cabsado nifaaqnimada iyo munaafiqnimada, inuu ka baqaaye waa arrin waajib oo qof kastoo muslima saaran. Riwaayada cinda Muslim, nebiga calayhi salaatu wasalaam saddexdaa markuu sheegay, nebigu wuxuu yidhi: wain saama wasallaa wazacama annahu muslim. Hadduu doono ha soomo oo ha salaado oo ha sheegto inuu muslim yahay, qofkii tilmaamaha laga helaayey, weliba dee muxuu ahay xadiid kalena mid afaraad buu ku darayay oo ay ka mid ahayd waidaa khaasama fajar, markuu doodayana faajirnimuu sameeyaa.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi afartaa tilmaamood markii middaa lagu daraayay qofkii ay ku dhan tahay waa munaafiq khaalis ah. Qofkii qayb ka mida laga helana waxaa weeye nifaaqii qayb ka mida ku jirta. Marka qofka muslimka inuu ka warqabo nafsadiisa oo uu baarbaaro oo uu yidhahdo war nifaaqii iyo munaafiqiintii calaamadahoodii maxaa kugu jira. Cabdulaahi ibnu Abi Mulayka oo taabici weyn ahaa wuxuu yidhi adraktu 30 min asxaabi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, waxaan soo gaaray 30 saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam ka mid a. Kulluhum yakhaafu annifaaqa calaa nafsi, dhammaantood waxay ka sinaayeen mid walba nafsadiisa wuxuu uga baqayay nifaaq, amaad munaafiq noqotaa, uurkaagii iyo waxaa weeye waxa aad bannaanka kaysanaysaay amay kala duwanaadaan, markaad keligaa tahay iyo markaad dadka la joogtahay amaad laba qof kala noqotaa. Lanna qofku markuu keligii yahana hadduu qof yahay, markuu dadka la joogana qof kale uu yahay, waxay ku tusaysaa nifaaq bay tusi. Waxaa weeyaan in muxuu ahaay xumaantiina uu iska qarsado, wuxuu doono uu sameeyo, dadka markuu la joogana uu qof fiican iska dhigo. Leanna munaafiqu muxuu munaafiq u noqday? Munaafiqu wuxuu munaafiq u noqday uurkiisii waxa gudaha ku jira iyo waxa bannaanka uu la imaanayaa kala duwan. Gaalnimo. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma callimna ma yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma walxiqna bisaalixiin. Darsigani waa darsigii shanaad kitaabkii xadiidka ayaan soo wadnay, Riyaad alakhlaaq. Darsiga waxaan ka bilaabaynaa xadiidka 25aad, ciwaanka alwafaau bilcahdi wa aadaa'u alamaana waijtinaabu alkhiyaana. Ciwaanka wuxuu ku saabsan yahay alwafaau oofin, bilcahdi ballankii la oofiyo, iyo wa adaa'u alamaanati ammaanadii gudashadeeda, iyo waijtinaabu alkhiyaanati khiyaanadii ka fogaanshaheeda. Baabkan wuxuu ku saabsan yahay saddex arrimood. Arrinka koowaadi waxaa weeye alwafaau bilcahdi, ballanka in la oofiyo. Ka labaadna waxaa weeye adaa'u alamaana, ammaanada oo la guto. Kan saddexaadna waxaa weeye ijtinaabu alkhiyaana, khiyaanada oo laga dheeraado. Ballanka oo la oofiyo, Rabbi subxaanahu wa tacaala baa qur-aanka inagu amray: wa awfuu bilcahdi ina alcahda kaana mas'uula. Ballankoo la oofiyaa marka waa waajib. Nebiga calayhi salaatu wasalaamna wuxuu yidhi qofkii ballanka oofin waayay maalinka qiyaamo waxaa loo taagayaa calan, likulli qaadirin liwaa'un yowma alqiyaamati yucrafu bihi buu nebiga. Qof walba oo ballanka ka bixi jiro oo burin jiray maalinka qiyaamo calan dheer baa loo taagayaa, waxaana lagu qorayaa haadihi khadratu fulaan, waa ballanka bixii hebel ayaa lagu qorayaa si loo fadeexeeyo maalinka qiyaamo. Ballanna dee waxaa ugu weyn ballankii Rabbi subxaanahu wa tacaala aan la galnay, alastu birabbikum qaaluu bala. Waxaa kaloo ballamada waaweyn ka mid ah qofka mas-uulka ah ee ballanka qaadaya odhanaya waxaa iyo waxaasaan qabanaya, dadka kula ballamaya, ballankii hadduu ka baxayo maalinka qiyaamo calan dheer baa loo taagayaa, magiciisiina uu ku qoran yahay, ballanta inuu ka bixi jirana ay ku qoranta. Marka ballanka baxu ama ballankii aad qaadday inaad oofin weydaayey waa xaaraan wey. Ballanka ama qof muslima la gal, xitaa gaal haddaad ballanteen ballanka inaad uga baxdaa xaaraan wey. Gaalkaa xitaa hadduu yahay gaal xarbi ah oo heshiis aad kula jirtay oo ballan aad kula jirtay, inaad uga baxdaa waa xaaraan.
Oo Ilaahi subxaana wa tacaala qur-aanku wuxuu ku yidhi: waima takhaafanna min qowmin khiyaanatan fanbid ilayhim cala sawa, ina Allaha laa yuxibu alkhaa'iniin. Gaalkii xarbiga ahaa ood heshiiska kula jirtay, haddaad ka cabsato ballanka inuu kaaga baxay, adigu ugama hormari kartid. Waa inaad tiraahdaa: ballankii halkaasuu ku dambeeyey, ballan naga dhexaysaay ma jirto, dagaal u diyaargarow. Gaalkiiba haddaan ballanka looga bixi karin, qofka muslimkaana waxaa weeye waa kasii fog yahay. Arrinka labaad oo ku saabsanya baabkan waxaa weeye waa adaa'u alamaana, ammaanada oo la guto. Ammaanaduna waa labo: amaana fii xuquuqi illaah iyo amaana fii xuquuqi albashar. Ammaano waxaa ugu weyn ammaanada Rabbi subxaanahu wa tacaala xuquuqdiisa ku saabsan, waana ammaanada addoonku inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala takaaliiftii iyo waajibaadkii Ilaahay uu saartay inuu gutaa. Ammaanadaasaa ugu horraysa. Ina caradna alamaanata cala alsamaawaati waalardi waaljibaal faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxamalaha alinsaan. Ballanka bini aadamku uu qaaday iyo ammaanada oo ah in waajibaadkii wixii Ilaahay uu saaray oo waajibaadana uu ka soo baxay, wixii Ilaahay uu ka reebayna uu ka tegayo, iyadaa ugu horraysa. Waxaa ku soo xigtay amaana fii xuquuqi albashar oo iyadu fara badan, oo ay ugu horrayso wixii lagugu ammaanaystay xoola ah, ay waxaa weeye ka mid tahay ammaanadii kale waxaa weeye dadku kuu dhiibtayna mas-uuliyaddii. Ilaahay subxaana wa tacaalana qur-aan ku yidhi: ina Allaha ya'murukum an tu'addu alamaanaati ilaa ahliha. Ammaanadana iyaduna waxaa weeye in la gutaayo waajib wey. Iyo waijtinaabu alkhiyaanati, khiyaanadii oo laga dheeraado, laga fogaado. Xadiidka 25aad, can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu, can ilnabiyi sala allahu calayhi wasalam wuxuu ka wariyey, qaala nebigu inuu yidhi: aayatu lmunaafiqi, munaafiqa calaamadiisu, halaathun, saddex weeye. Idaa goortii xadatha uu warramayo, sheekaynayo, kadaba, been buu sheegaa. Wa idaa goortii wacada uu yaboohoo ballan qaadana, akhlafa, waa ka baxa. Waida tumina, markii la aaminana, khaana, waa khiyaana. Muttafaqun calayhi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ina leeyahay: aayatu lmunaafiqi halaath, munaafiqa calaamadihiisa iyo calaamadiisu saddex wey. Oo nifaaqu waa qaybsamaa, nifaaq ictiqaadi ah iyo nifaaq camaliya u qaybsamaa. Nifaaqa ictiqaadiga waxaa weeye qofku in gudaha iyo qalbiga uu gaal ka yahay, laakiin islaamnimo uu muujisanayo. Annifaaqu alakbar baa la dhahaa. Xadiidku midkaa ka warrami maayo. Qofka gaalka ah ee gaalnimada qarsanaya islaamnimadana muujisanaya xadiidku ka warrami maayo. Ee xadiidku wuxuu ka warramayaa annifaaqu alcamali, bimacnaa qof muslim ah oo waxaa weeyaan wanaagsan oo laga yaabo inuu iska fiican yahay, laakiin laga yaabo mararka qaar inuu la yimaado dhaqamadii iyo sifaadkii munaafiqiinta. Marka nifaaqa midka ictiqaadiga isagu waa gaalnimo, weliba dee gaalada caadigaa isagaa ka sii hooseeya. Ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar. Nifaaqa marka camaliga, nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidka wuxuu inagu yidhi: aayat lmunaafiqi halaath, munaafiqa calaamadiisa. Marka nifaaqa ama munaafiqa calaamadiisu saddex keliya maaha oo way badan yihiin. Waxaa ka mid ah waidaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala yuraa'uuna annaasa ka mid ah, walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliila baa ka mid ah. Nifaaqa akbarka waxaa weeye suuratu Tawba ayaa Ilaahi subxaana wa tacaala munaafiqiinta tilmaamahooda wax badan kaga warramay. Laakiin halkan waxaa loola jeedaa munaafiqiinta tilmaamahooda kuwa ugu muuqashada badan waa saddexda. Ama waxaa la odhan karaa munaafiqiinta waxyaabaha ugu badan ay muslimiinta ku dhibaan iyo dhaqamada ay ku dhibaan muslimiinta saddexdaana ugu horreeya. Arrinka koowaad waxaa weeye idaa xadatha kadab, markuu warramayo been buu sheegaa. Marka beentu waa min calaamaati munaafiqiin ayay ka mid tahay. Wa idaa wacada akhlaf, markuu ballan qaado waxyaboohana waa buriyaayo waa ka baxa, iyaduna waa dhaqankii munaafiqiinta wey. Wa ida tumina khaan, markii la aaminana Khiyaano ayuu la yimaadaayo, dadkiibuu khiyaanaa. Marka qofkii isagoo muslim ah oon uurka gaal ka ahayn dhaqamadaa la yimaada oo beenta sheegaya markuu sheekaynayo, ama markuu ballan qaadaay ballankii ka baxaya, ama markii la aaminaayey ammaanadii khiyaano ku samaynayaay, qofka ma odhanayno waa gaaloobay, laakiin waxaan leenahay waxaad la timid dhaqamadii munaafiqiinta dhaqan ka mida ayaad ku tilmaaman tahay baan odhanaynaa. Bimacnaa waxay ka dhigan tahay dembi weyn baad ku jirtaa, waa kabiira min kabaa'ir dunuub ayay ka dhigan tahay, xitaa hadduusan qofkaa gaaloobin. Culammaduna waxay yidhahdeen qofku hadduu joogteeyo calaamaadkaas iyo sifaadka hadduu joogteeyo, waxaa laga yaabaa kii weynaa inuu u gudbiyo. Oo qofku hadduu beentii caadaysto, ballanka bixii caadaysto, khiyaanadii caadaysto, waxaa laga yaabaa marka dambe inay u wareejiso kii weynaa, oo marka dambe munaafiq weyn uu noqdo uurka gaalka ah. Iyaduna markaa waa halis. Waxaa weeye nifaaqa camaligana waa dembi weyn, nifaaqa akbarkaana dee gaalnimadii waaba ka sii fogyi. Qofka muslimkaana waxaa la rabaa mar walba inuu waxaa weeye ka cabsado nifaaqnimada iyo munaafiqnimada inuu ka baqaaye waa arrin waajib oo qof kastoo muslima saaran. Riwaayada cinda Muslim, nebiga calayhi salaatu wasalaam saddexdaa markuu sheegay, nebigu wuxuu yidhi: wain saama wasallaa wazacama annahu muslim. Hadduu doono ha soomo oo ha salaado oo ha sheegto inuu muslim yahay, qofkii tilmaamaha laga helaayey, weliba dee muxuu ahay xadiid kalena mid afaraad buu ku darayay oo ay ka mid ahayd waidaa khaasama fajar, markuu doodayana faajirnimuu sameeyaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi afartaa tilmaamood markii middaa lagu daraayay, qofkii ay ku dhan tahay waa munaafiq khaalis ah. Qofkii qayb ka mida laga helana waxaa weeye nifaaqii qayb ka mida ku jirta. Marka qofka muslimka inuu ka warqabo nafsadiisa oo uu baarbaaro oo uu yidhahdo war nifaaqii iyo munaafiqiintii calaamadahoodii maxaa kugu jira. Cabdulaahi ibnu Abi Mulayka oo taabici weyn ahaa wuxuu yidhi: adraktu 30 min asxaabi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, waxaan soo gaaray 30 saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam ka mid a. Kulluhum yakhaafu annifaaqa calaa nafsi, dhammaantood waxay ka sinaayeen mid walba nafsadiisa wuxuu uga baqayay nifaaq, amaad munaafiq noqotaa, uurkaagii iyo waxaa weeye waxa aad bannaanka kaysanaysaay amay kala duwanaadaan markaad keligaa tahay iyo markaad dadka la joogtahay, amaad laba qof kala noqotaa. Lanna qofku markuu keligii yahana hadduu qof yahay, markuu dadka la joogana qof kale uu yahay, waxay ku tusaysaa nifaaq bay tusi. Waxaa weeyaan in muxuu ahay xumaantiina uu iska qarsado, wuxuu doono uu sameeyo, dadka markuu la joogana uu qof fiican iska dhigo. Leanna munaafiqu muxuu munaafiq u noqday? Munaafiqu wuxuu munaafiq u noqday uurkiisii waxa gudaha ku jira iyo waxa bannaanka uu la imaanayaa kala duwan. Gaalnimuu qarsanayaa, islaamnimuu muujisan. Marka saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam 30 saxaabi baan soo gaaray buu leeyahay Ibnu Abi Mulayka. 30 kuwa mid walba nafsadiisa wuxuu uga cabsanayey nifaaq buu uga baqay. Annaguna marka dee saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay qur-aanka ku ammaanay oo Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ka noqday oo janno loogu bishaareeyey, haddii mid walbaga ka mida uu nifaaqii ka baqayay, annagu marka inaan iska seexanoo dhahno waxaa weeye maasha Allah, wax nifaaqa inaguma jiro, waan fiicannahay, yaa arrinkaasi sooma kala foga, kala fogyahay. Cabsi iyo baqdin annagaa mudan. Saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam hadday sidaa u baqayeen, annagu marka waxaa weeye xaggeen joognaa wey. Dayib, xadiidka xigay 26aad, can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalama wuxuu ka wariyey qaala nebigu inuu yidhi: addi alamaanata, addi gud, alamaanata amaanadii oo sii wey, ilaa man ruux xaggii u gudo, i'tamanaka kugu aaminay, oo walaa takhun ha khiyaanin man ruux khaanaka ku khiyaanay. Rawaahu Abu Daawuud watirmidiyu waxasanah. Tirmidina xadiidka xasan buu ka dhigay. Marka xadiidku xasanun bishawaahidihi weeye. Saxiixada 423 xadiidka ayuu Sheikhu Lalbani waxaa weeye xasan bishawaahidihi kaga dhigay. Dayib, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy: addi alamaanata, war ammaanadii gudo, Oo si ilaa man ruux xaggii i'tamanaka kugu aaminay. Walaa takhun, ha khiyaanin, man ruux khaanaka ku khiyaanay. Ayib. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanku wuxuu inagu leeyahy: laa takhunuu Allaha waalrasuul watakhunuu amaanaatikum wa antum taclamuun. Khiyaanadu marka waa xaaraan. Xadiidkan markii inta badan la fasirayo, culummadu masale la yidhahdo mas'alatu dafar ayay kaga warramaan, oo ku saabsan qof haddii xaq uu kaa qaato, xoolow kaa qaatay, adigu waad og tahay xoolahan inuu kaa qaatay, waadna hubtaa 100%, waa kugu dafiray ama waaba ku siin waayeba ama waaba ku khiyaanaba, wuxuu ku yidhi xoolaba kuuma hayaan, mana aadan ii dhiiban, caddayn la imaw. Culammadu waxay yidhahdeen qofkaasi xoolihiisii meel cidla haddaad ka heshay ma qaadan kartaa? Yaa xooluu kaa qaatay, xoolihiina si kalead uga qaadataay ma laha, caddaynna uma haysid, adiguna waad hubtaa xoolaha inuu kaa qabo. Gaari uu leeyaho meel yaallaad aragtay, 1 milyanna waad ku leedahay, gaariguna waa 1 milyan, ma qaadan kartaa? Qasnadiisiioo iska furan baad aragtay, xoolahaagii ma kala bixi kartaa? Dayib. Culammaduna Shaafici waxay ku leeyihiin haa, xaqaagii intii Ilaahay kugu ogaa waad qaadan kartaa. Culamada qaarna waxay leeyihin may, walaa takhun man khaanaka, war qofkii ku khiyaanay adiguna hee khiyaano kale ha la samayn. Lakin waxaa la leeyahay dee taa khiyaano maahanoo dee xaqaagii baa qaadatay. Masaladaasay marka xadiidka kaga warramaan culummadu. Ciwaanka xiga alsabru, dulqaadkii iyo sabirkii ayuu ku saabsan yahay. Alsabru hada maxaluhu. Sabirkii sheekh wuxuu keeni doonaa laba xadiid oo sabirka ku saabsan. Sabirku waa qaybsamaayo, saddex ba u qaybsamaa: alsabru calaa taacati illaah, alsabru can maxaarim illaah, iyo alsabru calaa aqdaari illaahi almu'lima. Saddexaasaa loo qaybiyaa sabirka. Inaad ku sabirto calaa taacati illaah, taacada Ilaahay sabir bay u baahan tahay, sabir bay u baahan tahay inaad ku sabirto. Salaaddii inaad usoo kacdo tukato, inaad biyo qabowba ku weyse qaadato, inaad masjidka timaado, inaad waxaa weeye inaad sidaan hadda u fadhisaan, sabir bay u baahan tahay, leanna waa daaca iyo cibaado wey. Alsabru can maxaarim illaah, wixii waxyaabihii Ilaahay u xarimay iyo macsidii inaad ka sabirto oo aad ka tagtana sabir bay u baahan tahay. Kan saddexaad waxaa weeye alsabru calaa aqdaari illaahi almu'lima, waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu qadaree ku xanuujinaya ee kugu imaanaya oo aad dhibsanayso, waxaa weeye inaad ku sabirto oo Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa ajar kaga raadsato. Saddexaasuu sabirku u qaybsamaa. Sabirkuna alimaam Ibnul Qayyim raximah llahu tacala wuxuu yidhi kitaabkiisa fii Madaarij Saalikiin, kitaabkiisa Madaarij Saalikiinka wuxuu ku leeyahay: alsabru min aliimaani bimansilati alra'si min aljasad. Hadalkaa u fiirsada. Sabirku iimaanka wuxuu uga dhigan yahay sida qofka madaxiisu jirka uga dhigan yahay. Jirka bini aadamka madaxu halka uu u joogo ayuu sabirkuna iimaanka u joogaa buu leeyahay alimaam Ibnuqayim raximah llahu tacaala, oo wuxuu leeyahay: laa iimaana liman laa sabra lahu, kama annahu laa jasada liman laa ra'sa lahu. Iimaan ma lahan qofkaan sabir lahayn, qofkaan sabir lahayn iimaan ma lahan. Sida qofkii madaxa laga gooyay jirka kale uusan u shaqaynaynin oo u dhimanayo, ayaa iimaankii uu u dhimanayaa hadduusan sabir lahayn. Iimaan bilaa sabir ah, alimaam Ibnuqayim wuxuu leeyahay, iimaan maaha. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: wamaa uctiya axadun cataa'an khayran wa awsaca min asabr, fi saxiixayn. Lama siinin qof siismo ka khayr badan oo ka ballaaran sabirka. Wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku siiyay bacda aliimaan waxaa ugu weyn waa sabir iyo dulqaad. Sababtoo ah sabirku, waxay dhaheen culummadu, waa miftaaxu kulli najaax fi dunya walaakhira. Adduun iyo aakhira haddaad doonayso inaad guulaysato, sabir baa u baahanta. Adduunyada guusheedu sabir bay u baahanta, sabir la'aan ma guulaysanaysa. Aakhiradii meel sare haddaad doonayso inaad gaarto oo janno Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo raalli aanshihiisa aad heshaad doonaysana, sabir bay u baahanta. Saa daraaddeed baa Ilahay wuxuu inu yidhi: wastaciinuu bisabri wasalaa. Ahlu jannuhu waxay jannada ku galeenba waa sabir.
Oo Ilahi subxaana wa tacala qur-aanka wuxuu yidhi: waalmalaa'ikatu yadkhuluuna calayhim min kulli baab, salaamun calaykum. Maxaa ku xiga? Bimaa sabartum. Ahlu jannihii malaa'igtii baa u soo gelaysa, albaab walba irid walbay ka soo gelayaan, way salaamayaan: salaamun calaykum, nabadgelyaa idiin sugnaatay. Ayib, jannadan iyo nabadgelyadan iyo wanaaggaani maxay ku heleen? Bimaa sabartum, sabirka aad sabirteen dartii. Cibaaduraxmaan markii Rabbi subxaana wa tacaala tilmaamahooda ka soo warramay, abaalgudkooda markii Rabbi subxaana wa tacaala uu sheegayey, Rabbi wuxuu yidhi: ulaa'ika yujzawna algurfata bimaa sabaruu. Kuwaasi waxaa lagu abaalmarinayaa tilmaamaha iska leh yaa qolal sara lagu abaalmarinayaa. Maxay ku heleen qolalkaa sare iyo jannada iyo abaalgudkaa weyn? Bimaa sabaruu, waa bisababi sabrihim, sabirka ay sabreen daraaddii ayay ku heleen. Aayad kale Rabbi subxana wa tacala wuxuu yidhi: innamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Dadka sabraaye ajarkooda waxaa loo oofinayaa bilaa xisaab, xisaab la'aan. Aayadka Ilahi wuxuu yidhi: wallaahu yuxibu asaabiriin. Ilahay waa jecelya kuwa sabra. Ambiyadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala halka ay gaareen iyo darajada ay gaareen waxay ku gaareen waa sabir iyo dulqaad. Dulqaad bay ku gaareen. Oo tusaale waxaan usoo qaadan karnaa Nabiyullaahi Ayuub calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam. 18 sano u xanuunsanaa, xanuun baa ku dhacay, carruurtii waa baaba'een, waa ka dhinteen, xoolihii waa baaba'een, waxaa weeye cid walba waa ka fogaatay, kii u dhowaaya kii ka fogaaba waa laga wada yaacay, waa laga wada cararay. 18 sano u xanuunsanaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu qur-aanka kaga warramayey, markii Ilaahay uu caafiyey 18 sano kadib, oo xoolihiina Ilaahay u soo celiyey, carruurtiina Ilaahay intii hore ka badan Ilaahay siiyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi waxaasoo dhan wuxuu ku helay innaa wajadnaahu saabira. Waa sabray Nabiyullaahi Ayuub calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam qisadiisa waad garanaysaa. Isagoo yar baa aabihii laga soo qaaday. Waad garan kartaa ilmo yaroo aabihii inta laga soo qaaday ceel lagu riday, ceelkii intana haddana laga soo saaray, waxaa weeye addoon uu noqdoo la kala iibsaday, guri uusan garanaynin iyo dad uusan garanaynin iyo luqad uusan garanaynin iyo dad aan ku diinahaynna loo geeyo laga iibiyey, oo halkaa uu ku koray. Kadibna waxa weye markuu soo weynaado haddana la imtixaamay oo xabsi la geliyey oo uu sanawaad xabsi ku jiray. Intaasoo dhiba markuu soo maray Nabiyullaahi Yuusuf, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku abaalmariyey darajo aad iyo aad u sarraysa. Meeshii inuu xil sare ka qabto, wasiirka maaliyadda uu noqdo oo kursigaa loo dhiibay. Markay walaaladii u yimaadeen, waa kuwii ceelka ku riday ee doonayey magaciisaba inaan dib dambe loo maqlin, iyagoo raashin doonayay oo baahan, markay u yimaadeen yaa markuu la hadlay wuxuu yidhi, markay ku yidhaha raashinna sii oo waan baahannahay oo wakaa xaalkeenna waa sida, walaalkeenna inoo soo celi, wuxuu ku yidhi: qaala hal calimtum maa facaltum biyuusufa wa akhiihi id antum jaahiluun. Qaala inaka la anta Yuusuf. Qaala ana Yuusuf wa hada akhii qad manna allahu calayna. Yani maxaan ku helna marka hawshaan oo dhan? Nabiy llahi Yusuf wuxuu yidhi: inahu man yattaqi wayasbir baa ku xigta. Qofkii Ilaahay ka baqa, sabir iyo dulqaad la yimaadaayey, Ilaahay subxaana wa tacaala ajarkiisa iyo wanaaggiisa meel cidla Ilaahay subxaana wa tacaala ma dhigay. Sabirku marka waxaa weeye darajadiisu aad iyo aad bay u sarraysaa. Rabbi subxaana wa tacala Nebi Maxamed wuxuu ku yidhi: fasbir kamaa sabara ululcazm. Diinkani halkan wuxuu ku soo gaaray waa sabirkii nebiga calayhi salaatu wasalaam, waa sabirkii saxaabada, waa sabirkii ardaydoodii iyo taabiciintii ilaa yowmina haada. Qofkii marka doonaya adduunkan inuu guulaysto, aakhirana meel sare gaaraayey, sabir buu u baahan yahay. Wax walbood qabanaysaay sabir la'aan macquul maha. Marka baabka aad iyo aadka u sarreeyo dee warkiisaan la soo koobi karin, laba xadiid buu shiiqu u keenay, labada xadiid baan akhrinaynaa. Xadiidka 27aad, can Suhaybin radia allaahu canhu qaala, Suhayb ibni Sinaan Alruumi Qaala wuxuu yidhi, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: cajaban. Cajaban ficil baad usoo qadaraysaa isimka, ay cajibtu cajaban wey. Cajaban yaab ayaan la yaabay. Cajibtu waan yaabay, cajaban la yaab, liamri lmu'mini, mu'minka arrinkiisa ayaan la yaabay buu leeyahy nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ina amrahu, mu'minka arrinkiisu, kullahu dhammaantii khayrun khayr weeye. Walaysa mana ahaanin daaka, daaka waxaad ku ishaaraysaa khayriyada, khayriyadaasi liaxadin qofna umaysan sugnaanin, ilaa lilmu'mini, qofka mu'minkaa mooye cid kale uma sugnaan. Maxaa yeelay in asaabathu, mu'minkii hadday asiibto, saraa'u, xaalad barwaaqa leh, xaalad wanaagsan hadday asiibto, shakara, waa shukrinayaa, fa kaana markaasuu ahaanayaa shukrigii khayran mid khayr badan, lahu isaga u khayr badan. Wa in asaabathu, mu'minkii hadday asiibto, daraa'u, xaalad dhibaato leh, dhibaato ayaa asiibtay, sabara, waa sabrayaa, fa kaana markaasuu ahaanayaa sabarkiisu khayran mid khayr badan, lahu isaga u khayr badan. Rawaahu Muslim, Muslim baa xadiidka wariyey. Ayib, xadiidkan waxaa warinaya Suhayb, Suhayb ibni Sinaan Alruumi. Kunyadiisa waxaa la yidhahdaa Abu Yaxya, nebiga kunyada u bixiyey saxaabiga Suhayb radia allahu canhu wa ardaah. Suhayb waa saxaabi mashhuura. Markii magaciisa inta badan aad maqasho waxaad arkay Suhayb Alruumi. Ayib, asalkiisu Ruum kama soo jeedo, laakiin culimmadu waxay yidhaahdaan isagoo yar ayaa nimankii reer Ruum ay qaateen, way qaateen isagoo yar, halkaasuu ku koray. Qaabkii marka Maka uu ku yimid, culamada qaar waxay yidhahdaan markuu weynaada buu isaga soo cararay. Qaarna waxay yidhahdaan waxaa addoonnimo u iibsaday Banuu Kalb, reer Carbeed baa iibsaday, Makay la yimaadeen, kadibna waxaa ka sii iibsaday Cabdullaahi ibnu Judcaan, sidaasuu waxaa weeye Maka ku yimid Suhayb Alruumi radia allahu canhu. Suhayb wuxuu ka mid yahay min asaabiqiina albadriyiina alawaliina ila alislaam, dadkii ugu horreeyey ee diinta islaamkaa soo galay waxaa ka mida Suhayb Alruumi, oo waxaa hal maalin wada islaamay isaga iyo Camaar ibnu Yaasir. Hal maalin bay wada islaameen fii yowmin waaxid, Camaar ibnu Yaasir iyo Suhayb Alruumi. Suhayb Alruumi iyo Camaar ibnu Yaasir waxay yidhahdaan culummadu islaamka waxaaba uga soo horreeyey 30 iyo dhowr nin, 30 iyo dhowr nin baaba islaamnimada dhan ba uga soo horreeyey. 30 iyo dhowr keliya ayaa islaamnimada uga soo horreeyeyba. Marka dadkii hore ugu islaamay ayay ka mid ahayd. Suhayb wuxuu ka mid ahaa min almustadcafiina bimaka, dadkii Maka lagu daciifsan jiray, Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka ka warramay, ee markay diinta qaateen Maka lagu cadaabi jiray ee lagu dhibi jiray ee lagu dhibaatayn jiray, Suhayb Alruumi baa ka mid ahaa. Sifaadkiisa markii la tilmaamayo waxaa la yidhahdaa wuxuu ahaa nin aad iyo aad u guduudan, aad iyo aad buu u guduudnaa, oo tin badan ayuu ahaa, ayib, oo quruxsan. Waxaa la dhihi jiray waxaa weeye waa Yuusufu haadihi alumma, aad u quruxsan oo aad u guduudan oo timo badan ayuu ahaa Suhayb Alruumi. Markii nabiga calayhi salaatu wasalaam magaalada Maka uu ka hijrooday, Makana uu u soo hijroonayey, wax yar buu ka dambeeyey. Ree Maka, kufaaru Quraysh, markay ogaadeen Suhayb inuu hijroonayo, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaamna uu raacayo, ayay waxay isku dayeen inay arrinkaa ka hor istaagaan. Waxay yidhahdeen: "Suhaybow, adigoo addoona oo waxba haysan baad magaaladan timid, markaad naga lacagaysatay oo xoolo yeelatay inaad tartiib isaga baxdaaye yaa oo hantideennii iyo xoolaheenniina aad qaadataay kaa yeeli mayno." Ayb, wuxuu yidhi: "Haddaan idin siiyo xoolaha may daynaysaan?" "Haa, qaata," buu yidhi, xoolaho dhanba. Xoolihii bay dhammaan ka qaateen, isagoo gacmo marana waa sii daayeen. Waa soo hijrooday nebiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku soo gaaray Qubaa isagoo maray oo magaalada Madiinuu yimid. Kadibna nebiga calayhi salaatu wasalaam buu u sheegay wixii ku dhacay, in hantidii iyo xoolihii oo dhan laga reebtay, waxba uusan hayn, Ilaahay dartii inuu uga soo tegey una soo hijrooday. Markaasaa nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Rabuxa albaycu abaa Yaxyaa."
Beecii iyo tijaaradii iyo ganacsigii Ilaahay aad la gashay waa guulaystay, waa faa'iiday. Macnaa xoolahaasi waxbaa ka welwelin, waxay ka dhigan tahay adoo ganacsi ku galay, ganacsigaagiina uu laba jibaarmayo, faa'iide fara badan aad ka heshay bay la mid tahay. Waxaa weeye ku bishaarayso. Wuxuu ka mid ahaa saxaabadii Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ka soo dejiyey wa min annaasi man yashrii nafsahu ibtiga'a mardaati illaah. Saxaabadii ay ku soo degtay waxaa ka mid ahaa Suhayb Alruumi baa ka mid ahaa. Suhayb Alruumi iyo wuxuu walaalaysiiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam, uu walaalo ka dhigay saxaabada watii la walaalaysiinayay, muhaajiriintii iyo ansaartii. Isaga iyo nebigu wuxuu walaalo ka dhigay Alxaaris ibnu Simmah, saxaabiga la yidhaahdo, radia allahu canhu wa ardaah. Suhayb Alruumi fadligiisa waxaa ku tusaya maalinkii Cumar ibnu Khadaab ninkii gaalka ahaa oo toorreyda ku dhuftay isagoo salaad fajar tukanayay. Cumar ibnu Khadaab wuxuu amray saxaabada iyo muslimiintoo dhan inuu tujiyo Suhayb Alruumi. Wuxuu yidhi: Suhaybo, muslimiinta salaada tuji inta golaha shuuraha ay qof ka soo dooranayaan oo muslimiinta qof mas-uul looga dhigayay inta ka horraysaay adigaa dadka tujinaya. 3 maalmoodbu muslimiinta waxaa waaye horjoogo u ahaayoo salaada tujinayayo maamulay. Fadligiisay ku tusaysaa. Suhayb Alruumi wuxuu ka mid yahay saxaabada axaadiista ugu faraha badan waris, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka wariyaa 307 xadiid. 307 xadiid ayuu nebiga calayhi salaatu wasalaam ka wariyaa. Wuxuu dhintay 38-dii, 39-na waa la yidhi, 38-dii ama 39-kii hijiriyada, magaalada Madiinuuna ku dhintay, radia allaahu canhu wa ardaah. Salaada janaasadana waxaa ku tukaday Sacad ibnu Abi Waqaas, waxaana lagu aasay Baqiic, xabaalaha Baqiic ayuu ku aasan yahay, radia allaahu canhu wa ardaah. Saxaabigaasa marka xadiidka warinaya qiimaha badan. Suhayb wuxuu leeyahay radia allaahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: cajaban liamri lmu'min. Cajibtu cajaban wey, cajibtu waan yaabay, cajaban la yaab, liamri lmu'mini, mu'minka arrinkiisa iyo sha'nigiisaan la yaabay, qofka mu'minka arrinkiisa. Ayib, nebigu muxuu la yaabayaa? Nebigu wuxuu yidhi: ina amrahu kullahu khayr. Ruuxa mu'minka arrinkiisoo dhan waa khayr. Walaysa daaka liaxad, arrinkaas iyo khayriyadaana uma sugnaaninoo ma helayo, ilaa lilmu'mini, qofka mu'minkaa mooye cid kaloo helaysaa ma jirto. Ayib, arrinkiisoo dhan muxuu khayr u noqday? Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: in asaabathu saraa, xaalad wanaag leh, barwaaqo, waxuu ku farxo hadday asiibtaay, shakara, waa shukrinaya, alxamdu lilaahi buu odhan. Fa kaana khayran lahu, fa kaana wuxuu ahaan shukrigaasi khayran mid khayr badan, lahu isagoo uga khayr badan, min asaraa, barwaaqadii iyo nicmadii Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey markuu ka shukriyaayey maxaa imaan? Ya Ilaahay subxaana wa tacala qur-aanka wuxuu ku yidhi: id ta'adana rabbukum lain shakartum laaziidannakum. Barwaaqadii markaad ka shukrisaa Ilahay waa ku labalaabaya subxaanahu wa tacaala. Wain asaabathu daraa, xaalad dhibaato leh, wuu xanuunsaday, faqri baa taabtay, mixnad iyo imtixaan kaluu maray, sabara, waa sabrayaa qofkii muuminkaha. Fa kaana khayran lahu, sabirkii markaa wuxuu noqonayaa mid u khayr badan oo dhibaatadiibuu ajar ka helaya. Arrinkaa marka yaa iska leh? Qofku markuu barwaaqaysan yahayna ajar ku dhex jira iyo barwaaqo markuu ku jiro waxa weeye Ilaahay u dhow. Markuu dhibaataysan yahayna Ilaahay u dhow, waa mu'minka. Gaalku sidaa ma aha. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu inoogu sheegay qofka mu'minka aanan ahayn ee gaalka ah marka uu barwaaqaysan yahayna waa kibraa, markuu dhibaataysan yahayna waa quustaa, oo naxariista Ilahay buu ka quustaa. Ina alinsaana khuliqa haluuca idaa massahu asharu jazuuca. Yaa laga soo reebay? Ila almusalliin. Soo arkis, ila almusalliin, dadka tukadaa sidaa maha iyagu. Aayaadka kale suuratu Huud Ilaahay subxaanahu wa tacaala isla qaabkaasuu u tilmaamay: walain adaqna alinsaana mina raxmatan uma nasacnaaha minhu inahu laya'uusun kafuur. Waa mid gaalnimo badan oo quusasho badan. Walain adaqnaahu nacmaa'a bacda daraa'a masathu layaquulanna dahaba asayi'aatu canii inahu lafarixun fakhuur.
Markuu barwaaqaysan yahana waa kibir, wax yar hadday daabtaanna bis waa quusanaya, bal waxaaba laga yaaba inuu isdilaba, nafta isdhaafiyo. Waxaa Ilaahay ka soo reebay ila aladiina sabaruu wa camiluu asaalixaat, kuwa sabra ee dulqaata ee mu'miniinta iyagu sidaa maaha. Oo qofka mu'minkaa tilmaamtiisu waxaa weeye markuu barwaaqaysan yahana inuu yidhahdo alxamdu lilah, markuu dhibaataysan yahana inuu sabro oo alxamdu lilah yidhahdo ayaa la doonaya. Arrinkaana waxaa iska leh qofka mu'minka keliya ayaa iskale buli nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka 28aad, can Anas bni Maalikin waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala inuu yidhi Anas: samictu nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabigii Ilaahay ayaan maqlay, yaquulu isagoo leh: ina Allaha Allah qaala wuxuu yidhi: ida btalaytu, idaa goortii ibtalaytu aan imtixaamo, cabdii addoonkayga, bixabiibatayhi labadiisa indhood haddaan ku imtixaamo, oo fa sabara uu sabraayey, cawadtuhu waxaan ugu beddelayaa isagii, minhumaa labadii indhood waxaan ugu beddelayaa aljannata, janno ayaan ugu beddelayaa. Rawaahu Albukhaariyu. Nabiga calayhi salaatu wasalam, xadiidka Anas baa warinaya. Anas waa tarjamadiisa iyo taariikhdiisa waan soo marray. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Anas wuxuu maqlay isagoo leh nebigu: ina Allaha qaala, Ilaahay wuxuu yidhi. Waa xadiisulqudsi, xadiisulquds nabiga calayhi salaatu wasalaam baa warinaya, rabbigii buuna ka warinaya. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: ida btalaytu cabdii, addoonkayga haddaan imtixaamo, bixabiibatayhi, waxaa loola jeedaa ay caynayhi wey, labadiisa indhood haddaan ku imtixaamo, oo labadii indhood araggii baa la qaaday, waxba ma arko, oo fa sabara markaa uu sabro, waa shardi, waa inuu sabro oo dul qaato, leanna waa alsabru calaa aqdaari illaahi almu'lima. Waxaa kugu imaanaya oo dhibaatooyina oo musiibo ah oo xanuun ah oo faqri ah, noloshu waa iska howlo badan tahay, waa inaad ku sabirtaa. Marka Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ballan qaaday addoonkiisa hadduu ku imtixaamo labadaa indhood araggoodii in Ilaahay qaado, kadibna uu sabraayey, Ilaahay wuxuu yidhi waxaan ugu beddelayaa oo sabirka uu sabray beddelkiisa aan siinayaa aljannata, janno. U fiirsa sabirku siduu u weyn, ma arkaysaa? Cawadtuhu minhuma aljanna, jannaan ugu beddelaya ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka waxaan kaloo xadiid ka qaadanaya dee aragga dadku inta badan ma dareemaane, nicmo aad iyo aad u weyn wey. Labadaa indhood qofka haddii laga qaaday khalaas. Ya qofka dhagoolka waxaaba laga yaabaa inuu shaqaysto ordo, laakiin qofku markii indhaha uu beelaaye ya qiimaha ay leeyihiin. Hadda ka hor baa waxaa weeye Ilaahay subxaana wa tacala qofuu lacag siiyo taajir ah, indhaha laakiin la'a, baa wuxuu igu yidhi: meel walbaan tegey, bal hal mid xun xataa in wax yar la ii fiiqo, lacag walba iyo waxa aan haystaa diyaar baan lahaa inaan ku beddesho, laakiin waa la waayey. Soo ma arkis? Marka waa nicmo aad iyo aad u weyn oo dee hadda aanaan daraysanayn. Ilaahay subxaana wa tacala ina waafajiyo inaan ka shukrin. Ciwaanka xigaaya alsidqu wa cadamu alkadibi wey. Alsidqu runsheegii iyo wa cadamu alkadibi been la'aan, beentoo laga tago. Runtu, asidqu waa runsheeg. Runtu waxay dhaheen culummadu waa mutaabaqatu alqawli aldamiira waalmukhbara canhu macan. Run wakaa mutaabaqatu alqowl, hadalkaagu waa inuu mutaabaqeeyo waafaqo aldamiira waxa uurka ku jira iyo waalmukhbara canhu iyo waxa aad ka warramaysaay, hal mar waa inuu mutaabaqeeyaa. Uurka waxa kuugu jira iyo waxa aad sheegaysaay waa inay ismutaabaqeeyaan. Haddii labadaa shardi mid ka mida la waayaay, been baad sheegtay. Qofka uurka waxa ugu jira iyo waxa uu ku hadlaya hadday kala duwanaadaan, sida munaafiq oo kale dee. Ilaahi subxana wa tacala qur-aanka wuxuu kaga warramay inay munaafiqiintu leeyihiin nashhadu inaka ya la rasuulullah, soo maha? Ilahi subxana wa tacala wuxuu yidhi: wallahu yashhadu ina almunaafiqiina lakaadibuun. Hadalka ay ku hadleen fiiri, maxay dhaheen? Waxaan qiraynaa Nebi Maxamedow rasuulkii Ilaahay inaad tahay. Soo sax maahan? Muxuu Ilahay u yidhi ina almunaafiqiina lakaadibuun? Sababta waxa iswaafaqsaneen waxa ay ka hadlayaan iyo waxa qalbigooda ku jira.
Marka qalbigaaga waxa ku jira iyo waxa aad ka warramaysa markay iswaafaqaan, run wey. Haddii labadaa mid ka mida la waayo, ama uurka waxa ku jira iyo waxa aad ku hadashay, waxa aad ku hadashay waa sax, laakiin uurka waxa kuugu jiraa waa ka duwan yihin, ama uurka waxa kuugu jira waa kuu saxayn, laakiin waxaad ka warramaysaan sax ahayn oo waaqica khilaafsan, been baad sheegtay. Markaa been baad sheegtay. Dayib, beentuna de waa min calaamaati munaafiqiin, waa nagii soo marray. Can Cabdillaahi bni Mascuudin radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilah wuxuu yidhi: calaykum ay ilzamuu wey, laazima, bisidqi, runtii laazima. Maxaa yeelay fa ina asidqa, runtii, yahdii, wuu hanuuniyaa qofkii, ila albiri, biriga iyo wanaagga ayuu ku hanuuniyaa. Wa ina albira, wanaaggiina, yahdii, wuu hanuuniyaa qofkii, ila aljannati, jannada ayuu ku hanuuniyaa. Wamaa yazaalu, ka zuuli maayo, alrajulu, qofkii, waa qof un, rag iyo dumar wuxuu doonaa noqdo. Wamaa yazaalu, ka zuuli maayo, alrajulu, qofkii, yasduqu, inuu run sheegayo oo wayataxaraa, uu ku dadaalayo, alsidqa, runtii, xataa yuktaba, ilaa la qoro, cinda Allaahi, Allah agtiisa, sidiiqan, run badane loo qoro. Ilahay agtiisa waxaa looga qorayaa run badane, sidiiq. Wa iyaakum waalkadiba, idinka iyo beenta ayaan idinkala digayaa, war beenta iska jira. Maxaa yeelay fa ina alkadiba, beentii, yahdii, wuu hanuuniyaa dadka, ila alfujuuri, faajirnimuu ku hanuunin, daaca ka bax, alfujuur ayuu ku hanuunin, wa alkhuruuj can taacati illaah ayaa loola jeedaa, faajirnimo ayuu ku hanuuninaya. Wa ina alfujuura, faajirnimadii iyo daaca ka bixina, yahdii, wuu hanuuninayaa qofkii, ila annaari, naartuu ku hanuunin. Wamaa yazaalu, ka zuuli maayo, alrajulu, qofkii, yakdibu, inuu been sheegayo oo wayataxaraa, uu ku dadaalayo, alkadiba, beentii, xataa yuktaba, ilaa la qoro, cinda Allaahi, Allah agtiisa looga qoro, kadaaban, been badane, been badana loo qori. Rawaahu lbukhaariyu wa Muslim, Bukhari Muslim xadiidkan wari. Can Cabdillaahi bni Mascuud. Cabdullahi bni Mascuud horey nooma soo marin, soo sidaa maaha? Cabdullaahi bni Mascuud kunyadiisu waa Abu Cabdiraxmaan, magiciisuna waa Cabdullaahi bnu Mascuud radia allaahu canhu wa ardaah. Cabdullaahi bnu Mascuud isaguna wuxuu ka mid ahaa min asaabiqiina alawaliina ila alislaam, dadkii ugu horreeyey islaamay ee diinta soo galay waxaa ka mid ahaa Cabdullaahi bnu Mascuud. Cabdullaahi bnu Mascuud labadii hijraba waa hijrooday, midii Xabash loo hijrooday, ardulxabash, iyo midii Madiine loo hijrooday, labadii hijroodba waa la yimid. Wa salla alqiblatayn, labadii qibladoodna waa u tukaday, Baytulmaqdis iyo xaramkaba waa u tukaday. Cabdullaahi bnu Mascuud wuxuu ka qayb galay dagaalkii Beder, waa ka qayb galay. Waalmashaahida kullaha, goobihii nebigu uu istaago dhan Cabdullahi bnu Mascuud waa taagnaa. Dagaal uu ka maqnaa, uu ka baaqday ma jirto. Cabdullaahi bnu Mascuud waa saxaabigii dhammaystiray gaalkii weynaaye Abujahal ahaa. Abujahal isagoo dhaawaca oo weli nafsadu ka bixin, ninka qoorta ka gooye dhammaystira wuxuu ahaa Cabdullaahi bnu Mascuud buu ahaa, radia allaahu canhu wa ardaa. Intuu saa ugu istaagay, waagi horena ogaa makuu ku gumaysan jiray, makuu ku dhibi jiray, oo markii dadkii wuxuu ka mid ahaa Cabdullahi bnu Mascuud la dhibi jiray. Abujahlna dee kibir. Maalinkii Beder marka isagoo la dhaawacay oo niman dhallinyaro ah oo ansaari ay heleen, weli naftu aysan ka bixin bu intuu qoorta uga istaagay ayuu qoorta halkaa dhigay. Cabdullaahi bnu Mascuud waxaa la yidhahdaa saaxibu naclayhi waasiwaak waalwisaad. Nebiga calayhi salaatu wasalaam labadiisii kabood saxaabigii qaabilsanaa, iyo cadaygii nebiga calayhi salaatu wasalaam, iyo gogashii nebiga calayhi salaatu wasalaam, iyo howlaha Cabdullaahi bnu Mascuud buu ahaa. Oo isagoo ka warran wuxuu yidhi: nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu fadhiisto kibihiisa waan qaadi jiray, kabna gacantaan gelin jiray midigtaa, kabna gacanta bidixdaa. Soo ma garanaysaan saandalka iyo dacaskii maxaa samayn jirtay markaa yaryaraydeen? Halkaan baa la gashtaa soo cududda, saasaan samayn jiray buu leeyahy Cabdullaahi ibnu Mascuud. Markuu kacayana nebiga waa u dhigi jiray buu yidhi kabaha. Marka kabihii nebiga calayhi salaatu wasalaam, saxaabadu marka saxaabi walba waxbuu qaban jiray, nebiga calayhi salaatu wasalaam u qaban jiray. Isagu marka cadaygii iyo waxaa weeye kabuhu howlahaas ayuu qaabilsanaa. Cabdullahi bn Mascuud wuxuu ka mid ahaa min saadaati asaxaabati wa culamaa'ihim, saxaabadii waaweyneed weliba culammada ahaa ayuu ka mid ahaa Cabdullahi bni Mascuud. Waxay keentay Cabdullaahi bni Mascuud maadaama nebiga uu aad u laazimay Oo cadaygii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo kabihii nebiga uu ka shaqaynayey, nebigu meel walbuu taagnaayna uu taagnaa, waxay keentay inuu noqdo min aqra'i asaxaabati lilqur'aan, saxaabada nebiga kuwa ugu qur'aan akhriska, ugu xagga qur-aanka ugu cilmiga badan, oo qur-aanka xifdisan, oo qur-aanka jamciyey xilligii nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxaa ka mid ahaa Cabdullahi bni Mascuud. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen, nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Istaqri'u alqur'aana min arbaca." War afar qof oo saxaabadayda ka mida qur-aanka ka qaata oo qur-aanka ka barta, ayuu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Dardaarankaasuu nebigu bixiyey. Afar saxaabadayda ka mid a qur-aanka way jamciyeenoo way xifdiyeen isagoo dhane, ha laga barto qur-aanka. Nebigu wuxuu yidhi: "Min ibni Mascuudin wa Saalim mawla Abi Xudayfata wa Ubay bni Kacbin wa Mucaadi bni Jabal," buu nebigu yidhi. Afartaa qur-aanka laga qaato, way xifdisan yihiin. Yaa ugu horreeya? Cabdullahi ibnu Mascuud baa ugu horreeya. Xadiidka Ibnu Maaja uu soo saaray, nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Man axaba an yaqra'a alqur'aana gadan kama unzil." Ma fiirsa xadiidka. War qofkii doonayoo jecel qur-aanka inuu akhriyo weliba gadan, isagoo cusub oo aan isbedelin, kamaa unzil, sidii loo soo dejiyey, qofkii doonayo inuu qur-aanka u akhriyaay, falyaqra'hu calaa qiraa'ati ummi, wuxuu yidhi nebigu, "Falyaqra'hu calaa qiraa'ati ibni Ummi Cabd." Cabdullaahi ibnu Mascuud yaa qiraa'adiisa ha akhriyo oo qur-aanka ha ka barto oo isaga ha u raadsayo nebiga calayhi salaatu wasalaam. Saa daraaddeed waxay keentay in nebiga laftirkiisa calayhi salaatu wasalaam Cabdullaahi ibnu Mascuud uu ka dalbado qur-aanka inuu ku dul akhriyo. Waad garanaysaan xadiidka mashhuurka ah inuu nebigu yidhi: "Cabdullaahi iyo qur-aanka igu dul akhri." Kadibna yuu rasuulka Ilaahi, ma adigoo lagugu soo dejiyo baa qur-aanka ugu dul akhrinaya? Markaasuu nebigu yidhi: "Haa, waxaan doonayaa qof kale inaan ka maqlo afkiis." Suuratu Nisaa baan bilaabay, buu yidhi Cabdullaahi ibnu Mascuud. Markaan gaaray "Fakayfa ida ji'naa min kulli ummatin bishahiid wa ji'naa bika calaa haa'ulaa'i shahiida," ayuu nebigu igu yidhi: "Xasbuk, halkaa ku jooji." Kadibna markaa nebiga saa u fiiriyey buu yidhi, waaba ilmaynayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam, ilin baa ka socota. Markaas Cabdullahi ibnu Mascuud saxaabi nuuca ayuu ahaa, radia allahu canhu wa ardaah. Markii laga warramayo qaabkii Ilaahay u abuuray, waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi ibnu Mascuud wuxuu ahaa nin aad iyo aad u gaaban, haddana caata ah. Oo waxay yidhahdaan culummadu, ninka dheer markuu fadhiisto iyo Cabdullaahi ibnu Mascuud markuu taagay waa isla ekahay. Yani waa gaabnaa, weliba caatu ahaa. Maalin maalmaha ka mida isagoo meel korayay ayaa lugihiisii ayaa muuqday, lugaha qaybta hoose majihiisii baa muuqday. Majo dhuudhuubanna waa lahaa, luga yaryaroo dhuudhuuban buu lahaa. Saxaabadii markaa ku qoslay. Markay qosleen buu markuu nabiga calayhi salaatu wasalam wuxuu yidhi: "Maxaad ku qoslaysaan? Maxaad ku qoslaysaan?" buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasuna wuxuu yidhi: "La rijlu Cabdillaahi athqalu fi lmiisaani yowma alqiyaamati min Uxud." Lugta Cabdullaahi ibni Mascuud waa hal lug. Lugta Cabdullaahi ibni Mascuud waxay ka culays badan tahay xagga miisaanka maalinka qiyaamo buurta Uxud, buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Oo buurta Uxud maalinka qiyaamo haddii miisaan la saaro, lugtaada ku qoslaysaane dhuubanna miisaan la saaraaye, ee waxaa miisaan badanaya cinda Allahi subxaana wa tacaala lugta Cabdullahi ibni Mascuud, buu nabigu. Xadiidka kalena waad garanaysaan dee, nabigu wuxuu yidhi: nin weyn oo buuran baa la keeni doonaa maalinka qiyaamo, miisaan baa la saari, laa yazinu cinda Allahi janaaxa bacuuda, garabka xataa miisaankii ma yeelanayo. Nebigu markaas wuxuu akhriyey: "Falaa nuqiimu lahum yowma alqiyaamati wasnaa." Marka wax dhibay leeda mala saad u agta, ama gaabnaaw ama dhuubnaaw ama madow noqo. Yaa anagii soo marnay, Ilaahi subxaana wa tacaala muuqaalkaaga sidaad u eg tahay ma fiirinayo. Cabdullaahi ibnu Mascuud qiimaha iyo darajada yaa wuxuu ku gaara waa maxay? Waa iimaan iyo cilmi buu ku gaaray Cabdullahi ibnu Mascuud. Cabdullahi ibnu Mascuud wuxuu ka mid yahay axaadiista uu wariyey markii laga hadlayo saxaabada ugu badan ee nebiga calayhi salaatu wasalaam axaadiista ka warisa, waxaa ka mid a Cabdullahi ibnu Mascuud. Wuxuu wariyaa 848 xadiid, 848 xadiid, oo saxaabadii toddobadaan soo sheegnay min almuktiriinta, almuktiriin toddobada waxaa ku xiga Cabdullahi ibn Mascuud baa ku xiga, saa sideed ah. Toddobadii shalay aan sheegnay, soo toddoba maanaan sheegin? Haye, toddobadaa yay ahayd? Ma shan baan sheegnay? Maya, toddobaan sheegnay. Haye, Abu Hurayra kow, Cabdullaahi ibni Cumar baa ku xigay labo, Anas ibni Maalik saddex, Ummuna Caaisha afar, Cabdullahi ibni Cabbaas shan, shanta keliya maya, Jaabir lix, Abu Saciidin Alkhudri toddobo, soo ma hayn? Sideed waxaa ahaa Cabdullahi ibni Mascuud radia allahu canhu wa ardaa. Waa axaadiista wariya, waa 843 xadiis. Wuxuu dhintay 32dii hijriyada isagoo 60 iyo dhowr jira, magaalada Madiinuuna ku dhintay, Baqiic buuna ku aasan yahay, xabaalaha Baqiic ayuu ku aasan yahay, radia allahu canhu wa ardaa. Cabdullahi bnu Mascuud wuxuu leeyahay nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: calaykum bisidqi, war laazima bisidqi, runta laazima, runta hala laazimo. Fa ina asidqa runtii yahdii wuu hanuuninayaa qofka ila albiri. Albiru waxaa la yidhahdaa waa ismun jaamicun likulli alkhayraat, waa ism kulminaya khayr oo dhan. Runtu marka waxay kugu hanuuninaysaa khayr oo dhan. Ayib, khayrkii o dhan markay kugu hanuuniso, wa ina albira yahdi ila aljanna, khayrkii iyo wanaaggiina wuxuu kugu sii hanuuninaya, ku geynaya waddadiisu, waxay ku geyn jannaday ku geynaysaa. Nabiga calayhi salaatu wasalam wuxuu yidhi qofkii ka zuuli maayo yasduqu inuu run sheegayo, wayataxara sidqa, runtiina uu ku dadaalayo, xataa yuktaba cinda Allahi sidiiqa, ilaa Ilaahay agtiisa loo qoro sidiiq run badane. Darajadaa sidiiqnimadaana dee waa darajada labaad waay. Darajada nebinimada waxaa ku xiga sidiiqnimadaa ku xigta. Salaad walba oo aan tukanayno, ragco walba sooma akhrino suurat alfaatixa, maxaan Ilaahay weydiisanaa subxaanahu wa tacaala? Ihdina asiraata almustaqiim, soo maha? Ayib, jidkaasi yaa maray? Siraata aladiina ancamta calayhim, soo maha? Kuwa Ilaahay u nicmaynaya wey, faulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim. Maxaa yaa ugu horreeya? Min annabiyiin. Yaa ku xiga darajada labaad? Wasidiiqiin baa ku xiga. Waa salaad walba iyo ragco walba Ilahay waxaa weydiisanaa kuwaa waddadoodii. Waa darajo aad iyo aad u sarraysa. Marka sidiiqiintana waxaa ugu fadli badan Abubakr, Abubakrin Sidiiq ayaa ugu fadli badan. Dayib, marka darajadaasaad gaaraysa haddaad runta ku dadaasho, beenta iska ilaaliso. Dayib, nebigu wuxuu yidhi: wa iyaakum waalkadiba, idinka iyo beenta ayaan idinkala digayaa, war beenta iska ilaaliya. Maxaa yeelay beentu, fa ina alkadiba yahdi ila alfujuur, beentu waxay kugu hanuuninaysaa faajirnimo, daacada Ilaahay subxaana wa tacaala oo aad ka baxdo. Oo culammadu waxay yidhaahdeen albaabka laga gala faajirnimada yaa iyo daacada Ilaahay oo laga baxa, albaabka laga galaa waa beenta. Mar haddaa albaabkaa furto oo beenta ah, faajirnimaad gashay. Albaabkaasi siduu kuu wado wuxuu ku geynayaa he naar buu ku geyn. Wa ina alfujuura yahdi ila annaar, wa ina alfujaara lafii jaxiim. Ayib, faajiriintana gaalada ugu horreeyadii soo sidaa maaha? Ilahay bay ku been abuuranayaan, waxbuu carruur buu dhalay, xaas buu leeyahay, dhagaxan baa wax la wadaaga. Ulaa'ika hum lkafaratu fajara baa Ilahay yidhi, iyagaa ugu horreeya. Ayib, iyagaa ugu horreeya. Marka beenta in la iska ilaaliyo qofku waxaa nabigu wuxuu yidhi qofkii beentiibuu ku dadaalaya oo sheegaya ilaa Ilahay agtiisa looga qoro cinda Allahi kadaaba, been badane. Weliba nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiidka wuxuu ku sheegay min acdami alkadib. Ma fiirsada xadiidkaas, nebigu wuxuu yidhi beenta, markuu nebigu tilmaamaya xadiidka, beenaha la galaay kuwa ugu waaweyn waxaa ka mid ah qofku inuu been ku dhaarto si dadka xoolahooda u qaato. Waxaa loo yaqaanaa alyamiinu alghamuus, dhaarta qofka naarta tiimbisa. Dhaar waxaa jirta naarta ku tiimbinaysa, alyamiinu alghamuus baa lahaa. Waa inaad dhaarato, sababkaa u dhaaranaysa wax kale maaha, dadka xoolahooda inaad dhacdo. Waa soo istaagaysaa, wallaahi billaahi tallaahi inaan daacad noqon oo kitaabka Ilaahay u shaqayn oo dadka danahooda ka shaqayn oo waddanka danihiisa ka shaqayn. Albaabka ma ka baxay? Ummadda xoolahoodii buu qaadanaya. Qof buu xoolo ka qaadaya, war xoolaha keen. Maya, ani xoolo layguma laha. War goormaa xoolo ii dhiibatay? Waxaa laga yaaba miskiinka inuusan caddayn haynin. Dhaaro waa maraya. Nabiga calayhi salaatu wasalam wuxuu qofka sidaas samaynayaay laqiya Allaha wa huwa calayhi ghadbaan, wuxuu Ilaahay la kulmayaa isagoo Ilahay u caraysay. Halis wey inaad dhaar u marto oo kitaabka gacanta geliso, waxa ujeeddadaadu ay tahayna waxa weeye u socoto dadka xoolahooda inaad qaadato, xaaraanta. Marka halis wey. Rawahu Albukhaariyu wa Muslim.
Xadiidka 30aad, can Mucaawiyata ibni Xaydata Alqushayriy radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi Mucaawiya: samictu nabiya, nebiga ayaan maqlay, sala allahu calayh wasalam, yaquulu, isagoo odhanaya: waylun liladii yuxadisu bilxadiid. Weylun, halaag ama waadi naareed, liladii qofkii ayuu u sugnaaday, yuxadisu warramaya, bilxadiidi, ama yuxadisu sheegayo sheekaynaya, bilxadiidi sheekadii, dayib, liyudxika, si uu uga qoslisiiyo, bihi xadiidkaasi, alqawma dadkii si uu uga qoslisiiyo, fayakdibu, markaasuu been sheegaya. Weylun halaag, lahu midkaas waa halaag baa u sugnaaday. Weylun lahu, halaag baa u sugnaaday buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Rawahu Abu Daawuud watirmidiyu wa qaala hada xadiidun xasan, waa xadiid xasan. Xadiidka waxaa warinaya Mucaawiya ibni Xaydata, isaga iyo abiiba waa laba saxaabi wey. Bahzu bnu Xakiim awowgii wey saxaabigan. Marka taariikh fara badan lagama hayo. Waxaa la yidhahda wuxuu ku duulay Khuraasaan, dhankaa iyo Faris, Iiraan iyo dhankaasuu ku duulay. Kadibna halkaasuu isagoo mujaahid ah ku shahiiday oo ku dhintay. Dayib, waxaan maqlay buu leey nabiga calayhi salaatu wasalaam oo leh: waylun liladii. War xadiidkan si fiican ha loo fiiriyo, culumoy, xadiidkan si fiican u fiiriyo, laanna zamankeenna iyo waaqiceennu ka hadlaya. Nebigu wuxuu leeyahay waylun, waylun waa halaag. Waxaa kaloo lagu fasiraa in la yidhaahdo waylun bimacnaa waadin fii jahannam, waadi jahanname ku yaalla iyo halaag adduun iyo aakhiraba wuxuu u sugnaaday liladii qofkii yuxadiu bilxadiidi, yuxadiu warramaya, bilxadiidi sheeko, sheekuu sheegi. Ayib, muxuu u sheegayaa sheekada? Liyudxika bihi, sheekada inuu uga qosliyo, alqawma dadkii, fayakdibu, markaasuu been sheegaya. Xadiidka marka wax ugu horreeya soo gelaya waa waxaa loo yaqaano altamthiil, jilliinka waxa la dhaho, riwaayadda. Jilliinka iyo riwaayaddu waxa loo qabanaya waa maxay? Soo in dadka lagaga qosliya maaha, lagu maaweyliyo. Ma run baa mise waa been? Waa been. Waxa ugu horreeya soo gelaya waxa weye waa riwaayaadka, riwaayada iyo jilliinka, waxyaabahan la sameeyo. Waxaa kaloo soo gelaya waxa hadda loo bixiyey prank, oo isagu dhib badan oo waxaa weeye fasaad badan haya. Waa wada been. Been baa waxaa wax lagu cunayaa, dadkii baa lagu dhibayaa, fasaadkii baa lagu faafinayaa. Riwaayadan iyo jilliinkan iyo waxaan pranka la sheegaya xadiidkaanu soo gelaya. Qofka muslimka marka waa inuu iska jira. Nabiga calayhi salaatu wasalam wuxuu yidhi: waylun lahu, waylun lahu, waa ku celceliyey nebigu. Qofkaasi halaag baa u sugnaaday oo halaag baa u sugnaaday. Inuu shaqo ka dhigto inuu maantoo dhan been sheego si uu dadka markaa ama wax uga helo qosol. Hadda qosolka way dhaafto, waxaa lagu helaa, yaa waagi hore qosol unbay ahayde, hadda lacag baa lagu helaa. Riwaayadii iyo jilliinkii iyo waxaan la jiljilayahay lacag baa lagu qaataa oo xaaraana. Marka halaag baa u sugnaa wuli nabiga calayhi salaatu wasalaam. Arrinkaa marka waa in la iska jira wey. Dayib, waayahay, halkaasaan ku ekaynayna. Wallahu subxaanahu tacaala aclaa waclam.